Asalaamu calaykum. Tani waa fariin, balse waa hadiyad aan u dirayo dhammaan dhallinyaradeena Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Ogsoonow, internetka iyo baraha bulshada sida Google, TikTok, Facebook iyo Twitter dhammaantooda waa sidii bad weyn, gunteeduna ay dheer tahay. Baddaasi waxay kulmisay khayr badan iyo shar, sidii hirarka kuu halaagaysa oo lagu qarqamayo. Waa bad ay dhexdeedu ku halaagsameen maraakiibtii ugu waaweyneed ee akhlaaqda bulshadeena, si gaar ahna dhallinyaradeena rag iyo dumarba. Waa bad weyn kulmisay dhallinyarada iyo waayeelada qaar ka mid ahba. Baddaasi waxay laqday dhexdeeduna ku halaabay xishoodka hablaheena qaar ka mid ah iyo qiiradii raggeena qaar ka mid ahba. Baddaasi waxay halaagtay khalqi aad u badan. Iska jir oo ka digtoonow marka inaad baddaasi quusto, adiguna noqo sida shinnidoo kale oo ha dul istaagin ilaa bogagga wanaagsan mooyaane iyo meelaha khayr ku yaalo. Hana faafin ilaa waxaad hubtid wanaaggiisa mooyaane. Social mediahu waa sidii suuq aad u weyn oo kale, cid walbana wax bay iib keenaysaa. Marka haddii aad aadid suuqaas, ha soo iibsan wax ku anfacaya mooyaane. Iska jir oo ha taageerin xumaanta iyo shay Allah subxaanahu wa tacaala carogelinaya. Noloshu waa qaali. Dhammaanteen waxaan haysanaa hal rigooro. Sidaasi oo ay tahayna dad badan baa waqti lumis ku dhammaysta noloshooda, halkii ay bixin lahaayeen juhdiga ugu badan si ay uga faa'iidaystaan waqtigooda. Dhalinyarada maanta waa ay ceebaysan yihiin. Runtii waxaan ku jirnaa waqtigeena ugu fiicnaa ee cimrigeena. Haddii ay jiri lahayd waqti ay tahay inaan beerano geedka nolosheena, waa hadda. Nasiib darrose, inteena ugu badan sidaasi ma samayno. Ma tahay dadka waqtigoodu iska lumo halkii ay noloshooda uga faa'iidaysan lahaayeen? Haddaba waxaa jira waxyaabo ay muhiim tahay inaad iska dayso samayntooda. Haddii nus saac ama hal saac aad taataabanaysid teleefoonkaaga adiga oo weli saaran joodarigii xalay aad ku seexatay, runtii ma ahan wax fiican. Dadka nolosha hadafka kale kuma daahan sariirta, maxaa yeelay toositaanka aroorta hore waa marxabeyn cusub oo aad ku soo dhoweynayso maalin kale oo u baahan inay noqoto maalin macno ku leh noloshaada. Waqtiga ayay naga lumiyaan sababtoo ah waa kuwo naga qosliya ama naga farxiya waqti gaban. Waxyaabaha maalaayacniga oo waqtiga naga lumiya waxaa ka mid ah waqtiga nooga baxa baraha bulshada, daawashada TV-ga, ciyaaraha sida gameska, PUBG iyo wixii la mid ah. Haddiiba waqtiga kaaga lumo riyo, qorsho iyo inaad ka fikirto mustaqbalka, markaasi kama faa'iidaysan waqtigaaga. Horumarka kuma yimaado inaad meel iska fadhiisato oo aad ka fikirto mustaqbalka. Farqi ayaa u dhexeeya fikirka iyo waxqabadka. Dadka howlkarka ah waqtiba uma hayaan inay ka fikiraan sida laga aaminsan yahay. Waxa ay ku mashquulsan yihiin oo kaliya sidii ay noloshooda u horumarin lahaayeen. Beddelkii aad waqtiga ku lumin lahayd qabashada waxyaalaha dadka kale kugu raacsan yihiin, raadso qaab run ah oo aad ku xaqiijin karto hadafka noloshaada, xitaa haddii dunida dhan kula colowdo. War dhalinyarooy, maanta waa maalintii aan isbeddel fiican oo la taaban karo aan samayn lahayn. Maahan waqtigii aan caado xun samaysan lahayn. Runtii inaad caado xun samaysato waxay la mid tahay inaad mustaqbalkaaga gacantaada ku tooganayso. Mar walbana ku dadaal sidii aad mustaqbal wanaagsan u dhisan lahayd. Subax walba markaad soo kacdo, adiga ayaa optionkeeda leh inaad doorato waddada guushaada ama guuldarrada. Fadhiga ka kac oo ficil sameey, sababtoo ah ficilku waa sirta aad ku gaari karto guul walba. U talo saaro Allah subxaanahu wa tacaala. Guusha aad rabto inaad xaqiijiso, degso hadaf cad iyo jadwal aad ku hagto noloshaada. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Ugu dambayntii, haddiiba ay dhacdo inaad badweyntaas, yacni social media, dabaal u aadaysid, ka digtoonow mawjadaha iyo moolalka aadka u dhaadheer ee aad ku halaagsamaysid. Walaalaha kalena uga dig oo sii faafi muuqaalkan. Waa anigoo ah Maxamed Ibraahim Wardheere. Wixii fikradahna qaybta hoose faallada ama commentiskana kula wadaag. Muuqaalkan iyo muuqaal lamid ah intaan ka kulmayna, waxaan idinkaga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.